Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya go'doon siyaasadeed. Maamul goboleedyadii la safnaa iyo siyaasiyiinta madaxda maamul goboleedyadaasi mucaaradka ku ah ayuu marka hore wuxuu rabay in uu wada haysto. Waa Lafta Gareen inuu haysto, mucaaradka kasoo horjeedana inuu haysto, Qoorqoor inuu haysto, mucaaradka kasoo horjeeda Qoorqoorna inuu haysto ayuu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamid a madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawena inuu haysto, siyaasiyiinta kasoo horjeedana inuu gacanta ku haysto. Laakiin arrintaasi waa shaqay laadahay. Waxaa taagan laba daran mid doono: ama u go' siyaasiyiinta madaxda maamul goboleedyada oo iska cayri siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxda maamul goboleedyada hoggaankooda. Waxaan kuusoo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo garanla go'aan ay qaataan. Waa tii shalay laga celiyey inay u safraan magaalada Baydhabo wafdi uu hogaaminayey Maxamed Mursal oo mar ka tirsanaa jiray siyaasiyiinta mucaaradka, balse Xasan Sheekh u go'ay. Isaga iyo wafdi uu Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin aad u taqaanaan Baydhabo waa laga hor istaagay. Maanta ayay mar labaad isku dayayeen, laakiin uma suurto gelin oo mar kale ayuu Lafta Gareen ku adkaystay in wafdigaasi Baydhabo aynan imaan karin. Isla shalay xafiis ay doonayeen inay Baydhabo ka furaan ayaa la xaqiijiyey in maamulkii Koonfur Galbeed uu xafiiskaasi la wareegay, islamarkaana la mamnuucay in xafiiskaa uu ka hirgalo gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud dadaal adag ayuu galay. Wuxuu isku dayey inuu Lafta Gareen ku qanciyo inuu albaabada u furo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, laakiin markii ugu dambeysay wuxuu kala kulmay jawaab uunan jeclaysan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda siyaasadda magaalada Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareebo wadada Baydhabo inay maraan u diyaara. Go'aanka Lafta Gareen uu qaatay ayaa taageero badan waxa uu durbadiiba ka helay shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta xorta ah, waxaana dhammaantoodba ay kula taliyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen xayndaabkan inuu ka baxo, kadibna uu dalka, dowladnimada iyo maamulka Koonfur Galbeedba uu u daneeyo. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaha taagan dhinaca Baydhabo iyo Villa Soomaaliya. Qorshuhu wuxuu ahaa bilowga bisha November 2025 in mar kale madasha wadatashiga la qabto, isla markaana la kulmiyo madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Rajo badan hadda ma muuqato oo qabsoomidda kulanka golaha wadatashiga. Madaxweyne Xasan Sheekhna meel kasta culays baa ka saaran. Ma laga yaabaa inuu arrinta dabciyo, kulanka madasha wadatashigana uu ka hormariyo, inuu la heshiiyo madaxda maamul goboleedyada hadda aan ku siyaasadda ahayn, Jubbaland iyo Puntland, si uu u badqabo siyaasaddiisa, isla markaana ay gacantiisa ugu sii jiraan saddexda madaxweyne maamul goboleed? Waa xaalad cakiran, waa xaalad siyaasadeed tii ugu cuslayd. Sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu u curyaamiyey ayaa hadda siyaasaddiisii usii curyaamaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dhinac kasta hadduu Alla idmo. Dad la taliyaala oo wanaagsan oo waddo fiican ku hagaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto. Kuwa la taliya waa cadowga koowaad ee isaga siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Laakiin Xasan Sheekh waa dhoohane aan waxba ogeyn. Waxaan saas u leeyahay anigoo og weliba in uu laba jeer madaxweyne noqday, anigoo og heerka aqoontiisa intay gaarsiisan tahay, anigoo og inuu yahay 70 jir, ayaan haddana hubaa godka qaar lagu ridayo Xasan Sheekh in aan magacaasi mooyaane magac kale aan ugu yeeri karo oo aan dhoohane ahayn inaysan jirin. Waana caddayn doonaa, waana iftiimi doonaa. Aniga dadka uma gafo, madaxweynaha ma caayo, mana u gafo, laakiin wixii jira marka aan sheegayo ujeedadeedu waxa ay tahay in bulshadu ay arkaan wax badan oo hadda ka qarsoon oo aan layska ina tiri karin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waan idinka raaligelinayaa saacadihii lasoo dhaafay barnaamijyadii aad uga barateen channelka Aftahan Production oo aanan soo gelin. Waa mashquul aniga isoo wajahay. Mar kastaba shacabka igu xiran waxay iga mudan yihiin markaan anigu dee barnaamijyada soo geli waayo inaan raaligelin ka bixiyo, maxaa yeelay xushmad iyo sharaf ayaad xaggayga ka mudantihiin. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran.
Kusoo biir YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Taariikhdu waa 22 bishan aynu ku jirno ee 10aad 2025. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan insha Allah. Barnaamijkan barnaamij kale ku xigi doona. Guud ahaanba marxaladda dalka ayaan barnaamijyadeeda ku iftiimiya. Marka si aynan kuu seegin, kusoo biir YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayo cakirnaan siyaasadeed. Sidee wuxuu dhaceen? Intiina badan waa la socotaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ciyaarayay siyaasad la yidhaahdo mucaaradkana waan rabaa, maamulka maamul goboleedyada madaxdoodana waan rabaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxda mandateku ka dhammaaday ee kala hogaaminaya Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle wuxuu rabaa inuu gacanta ku haysto. Siyaasiyiinta raba kursigoodana inuu gacanta ku haysto rabaa. Lafta Gareenna waan rabaa, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee kursigiisa raadinayana waan rabaa. Qoorqoor waan rabaa, siyaasiyiinta kursigiisa rabana ayagana waan rabaa, waan haysanayaa. Waa siyaasad nooceeda una shaqayn karin xilligan. Si kasta oo loo qarqariyana siyaasaddaasi marka ugu dambaysa waa lagu ceeboobayaa, sida hadda muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dareemayo. Waxaa jiray rag siyaasiyiina oo Lafta Gareen ay iska soo horjeedaan oo Baydhabo tegi waayey, oo xitaa cakirnaan siyaasadeedkii ugu xumaa kala soo kulmay, oo markii ugu dambeysay uu hal fursad siiyey, fursaddaas oo ah bal waxay ka qaraabo karaan inay kasoo qaraabtaan Muqdisho iyo deegaanada kale, laakiin aynan Koonfur Galbeed la imaan siyaasad. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad Shariif Sakiin u taqaanaan, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal oo aad wada garanaysaan. Labadaas siyaasi iyo rag kale oo iyaguna xildhibaano ah oo Lafta Gareen kasoo horjeeda ayaa kasoo go'ay dhinacii siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Waxay la bahoobeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintay Xasan Sheekh u yimideen, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, aniga iyo kooxdan isku meel ma galno, ama iyaga qaado oo iyaga u go', ama aniga i qaado, laakiin inaad haysato mucaaradkayga anigana aan xisbigaaga ka mid ahaado iima cunto mayso." Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "War dan aan ka leeyahan nimankan ka gaarayaa mooyaane, wax dana oo aan ka leeyahay mustaqbal dambe oo siyaasadeed ma jirto. Anigu Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal oo taariikhdooda mugdi ay tahayna dan siyaasadeed kama lihi, ee adiga ayaan ku danaynayaa. Nimankan iska dhaaf, ballamada waan uga bixi doonaa, wax alle iyo waxay iila yimaadaanna dhagahan ka furaysan doonaa." Ballantaasay isku ogaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, laakiin ma dhicin. Wixii shalay dhacay waynu aragnay. War saacadihii ugu dambeeyey marka maxaa socday? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa haysata laba daran mid dooro: ama Lafta Gareen ama siyaasiyiinta mucaaradka. Hadduu siyaasiyiinta mucaaradka u go'o, Lafta Gareen waa miisaan culus, waxa uuna caqabad weyn ku noqon doonaa hawshiisa doorashada ama qaabka uu rabo inuu doorashada u boobo. Hadduu Koonfur Galbeed waayana, waa dagaalkii ugu adkaa abid uu la kulmo, maxaa yeelay waa miisaanka xildhibaanada dalka dadka ugu badan waayo. Xildhibaanada golaha shacabka 90% waa reer Koonfur Galbeed, waa xildhibaanada ugu badan. Kaalinta labaad waxaa ku jira Dirta Waqooyi. Labadaa garab haddaad weyso ama garabka ugu muhiimsan ee reer Koonfur Galbeed, rajadaada siyaasadda soo socota mugdigii gelaysaa. Xalay ilaa iyo xilligan Xasan Sheekh wuxuu garan la'yahay meel uu aado. Mar waxa ay kula talinayaan dadka la taliyayaasha u ah ee aan haba yaraatee madaxweynaha wanaaggiisa aan ka shaqaynayn inay god ku ridaan mooyaane, waxay leeyihin: "War dhagaha istir, war ha u joojinin, war Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin Baydhabo gee, war mucaaradkao dhan Baydhabo ku gur, war Lafta Gareen meesha ka saar, war ha u joojinin." Lafta Gareenna wuxuu taagan yahay: haddii ay sii socoto doorashan ku qabsanaya magaalada Baydhabo, doorasho aan u madax bannaanahay ayaan Baydhabo ku qabsanaya. Si lamid a go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo fagaare ka dhaqaaqay, maalin cad Muqdisho ka tegey, go-aan cadna qaatay, lagu doortay, haddana ah madaxweyne sharci ku fadhiya maamulka Jubbaland. Lafta Gareen Ilaa iyo hadda waxaa muuqata inuu go-aankiisu ku adkaysanayo. Haddii xitaa uu ku adkaysan waayo oo ay dhacdo in mucaaradku ay Baydhabo la tagaanna, waa sidii uu Xasan Sheekh rabay, dhabarkuu ka jibi doonaa. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan hubaa Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor mid uu rabo ma laha. Waa uu ku danaysanayaa maahane, wallaahi inuusan rajo dambe oo siyaasadeed Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor uusan ka lahayn. Sabab sootay isaxaan u sameeyeen, sootay garab istaageen, sootay uga hiiliyeen Siciidan iyo Axmed Madoobe. Waa saxan tahay, waa u hiiliyeen, waa garab istaageen, sida uu rabo ayay u yeeleen. Laakiin yaa ku yidhi Xasan Sheekh baa abaal leh? Yaa ku yidhi? Ma Xasan Sheekha abaal leh? Adoo kabtiisa tolaya ayuu karfantaada tolaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka aad la joogto, danaha aad ka leedahay, danaha uu kaa leeyahay, waad wada joogaysaa. Laakiin markuu ku arko inaad tahay qof isxaan u samaynaya, adiguu kaa bilaabayaaba. Waa dhaqan ilaa iyo intii uu macallinka iskuul ahaan jiray ilaa iyo hadda dadka aqoonta u leh ayaan anigu ka mid ahay. Lama sheegin weli madaxweynihii ballan leh oo ballanta iyo abaalka iyo qofka maanta garab istaaga ka soo baxa. Uma fiirinayo kani waa ehel dhow, kani waa ehel fog, ilaa Soomaalidu waa wada ehel. Uma fiirinayo kani waa saaxiib siyaasadeed, kan waa gacan midig, kan waa gacan bidix, waxaas dhan ma yaqaan. Danaha uu leeyahay markuu waayo adigu kaa bilaabaya. Xilligan madaxtooyada cakrinaan siyaasadeed ay ku jirtaa. Waxaan maqli jiray ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnagoo. Saddexda nin ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo inuu dagaal la galo waa raggii madaxweyne Farmaajo dhabarka ka toogtay. Waa rag laba laba afla ah oo aanan ciyaar ciyaar qaadanayn. Waana isla shantii dagaalka siyaasadeed uu madaxweyne Farmaajo la galay waktigii 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Xilligii uu Farmaajo joogay, Jubbaland Axmed Madow baa hogaaminayey, Koonfur Galbeedna Lafta Gareen baa hogaaminayay. Xilligii uu Farmaajo joogay, Galmudugna Qoorqoor baa hogaaminayey, Puntlandna Siciid Deni baa hogaaminayay. Hirshabeelle si lamid a. Waa shantii, waa siyaasadii, waa qaabkii, waa qorshihii, waa waktigii. Waxaadba moodaaba inaan ku jirno 5-tii sane ee Farmaajo. Waxba kama duwanaa, dadku waa isla dadkii, keliya Farmaajaa baxayo Xasan Sheekh baa bedelay. Inta kale siyaasaddu waa noocii, qaab hadalku waa isla qaab hadalkii. Dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh unbaa ka duwan dhaqankii Farmaajo uu kula dhaqmayey oo ay ka muuqatay tanaasul iyo wadaniyad. Madaxweyne Farmaajo waa xishoon jiray, waa tanaasuli jiray, dal iyo dad iyo qarannimo u nixi jiray. Intaas keliya ayaa ka dhiman siyaasaddii Farmaajo waktigii 5-tii sano mooyaane, inta kale waa ku nooc. Hadda marka madaxtooyadu cakrinaanta siyaasadeed jiha ay uga baxday garan la'dahay. Nimankii mucaaradka Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle oo madaxweyne Xasan Sheekh u isxaan falay oo mucaaradka u dhabarjibiyey, inkastoo aynan waxba kusoo kordhin siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta hadday ka baxeen, waxna kuma soo kordhin, waxna kama aysan naaqusin. Hase yeeshee hadda madaxweynihii bay ku dhegan yihiin. Madaxweyne, abaalaan kuu galnay, mucaaradkii baan kaaga soo goonnay, madasha samata bixinta kuwa ku taageersan baynu noqonay. Sidee ku dhici kartaa in rag annaga naga mida, ilaan afaray ahaayeene, laba ka mida in la bahdilo? Sidee bay ku dhacaysaa? Meesha Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin dhulka la dhigay, Daahir Maxamuud Gelle iyo Cumar Cabdirashiidna waa la dhigaya. Haddii lagu abaal dhacay Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal oo madaxweynuhu ballanta uu qaaday, maxaa ka mid ahayd? Baydhabaan idin geynayaa, Lafta Garan kursigiisaan idinku bedelayaa. Maxamed Mursal waa musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin waa musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Marka ballantii uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh, Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin haddii uu ka baxo uu Lafta Gareen taageero, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelana waa danaysanayaan. Maxaa yeelay meel lagu qalay Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin, ilama aha Daahir Geelle iyo Cumar Cabdirashiid inay rajo ka yeelan karaan. Haddaba hambalyo ballaaran ayuu Lafta Gareen la kulmayaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu cakirnaan siyaasadeed galay. Dadka Soomaaliyeeda u hambalyaynaya. Maxaa loogu hambalyaynaya? Wax kale ma aha, xayndaabkii burburinta qarannimo ee Soomaaliya ayuu hadda gartay in ay qaldanaayeen. Qof kastoo garta in qaranka uu qalad ku ahaa wixii uu sameeyey, dowladnimadana ay qalad ku ahayd wixii uu sameeyey, hadduu maanta qaladkiisa arko, waxay shacabka Soomaaliyeed diyaar u yihiin inay taageeraan oo ay garab istaagaan. Hambalyadu marka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba shacabka Lafta Gareen waxaa loogu hambalyaynayaa inuu go'aan cad qaato, islamarkaana uu dadkiisa reer Koonfur Galbeed ee hadda jecel deegaanka uu hadda dib u habeynta iyo horumarka iyo quruxda maanta Baydhabo ka muuqata, bal inuu go'aan qaato oo mandatekiisu waa dhammaaday uu doorasho ka dhigto magaalada Baydhabo, albaabadana ka xirta Xasan Gurgurta iyo tiimkiisa. Haddii uu intaa sameeyana, dee waa wanaaggii Koonfur Galbeed, waa wanaaggii qaranka, waa dowladnimadii hore u dhaqaaqay. Laakiin haddii uu yidhaahdo rajaan weli kasii qabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladkiisa uu garto, Xasan waa yaxaas, hadduu afka kula gafo dabada kulama gafayo. Raggii kale ee Qorqor iyo Cali Guudlawana Lafta Gareyna isha ku hayaan. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac ee soo socda, haddii arrintan ay sidan u cakirnaato oo ay dhacdo in qaabka hadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ay kala taagan yihiin ay sii kala istaagaan, meel lagu qalay Lafta Gareen ama loo dagaal Lafta Gareen ka dhana loo diyaarinayo, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma sugayaan. Maxaa yeele markii Baydhabo laga soo jeesto, Dhuusamaree baa la aadaya. Haddii dagaal Baydhabo lala galo oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay sheedda ka daawadaan, berrita iyagaa ku xigay. Maxaa yeele markii hore ayay daawadeen dagaal Axmed Madoobe ku socda, marka dambena iyagaa lagu soo jeestay. Hadda qofka marka ogolaada dulmi ka dhan ah Jubbaland, shaki kuma jiro dulmigu inuu isaga ku imaanayo, isaga inuu ku imaanayo shaki kuma jiro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu galay maalmihiisii cakirnaanta siyaasadda. Hadda wuxuu garan la'yahay meeluu u jihaysto. Afartii mucaaradka ka soo go'ay, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geele iyo Shariif Xasan Sheekh Aadane iyo Maxamed Mursal, miyuu xooraa? Ma Lafta Gareenow xooraa iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor? Halkee buu aadaa? Ilaan meel islama geli karaan. Rag iska soo horjeeda ee isdiidan ee aan is aamini karin meelna iskama geli karaan. Saacadihii ugu dambeeyey tilaab ayuu qaaday Lafta Gareen. Waxa uu qaatay go'aan cad oo muuqato oo ah in xafiiskii Baydhabo ay ka abaabulayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal albaabadu isugu dhuftay, islamarkaana qalabkii yeelay maamulkii Koonfur Galbeed baa la wareegay. Lama ogola gudaha Baydhabo danaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, lamana ogola wax lid ku ah maamulka. Waxaana dhici karta tallaabooyinkana intaa kasii ballaartaan. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato arrinta cakirnaanta siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa suurtagala inuu madaxweynuhu, maadaama uu derbiga soo taabtay, xaaladdu ay 100% ka cakiran tahay, inuu danta qaranka uu eego. Waxaa dhici karta inuu toosiyo, waxaa dhici karta inuu sii qarribo dalka. La taliyaashiisuna isagay kasii daran yihiin, in ay wax qarribaan mooyaane waxna ma toosinayaan. Bal wixii soo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa barnaamijkii koowaad, 22-ka bisha 10aad 2025. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.